Muuqaalka qaybta ugu horeysa waxaa ka soo muuqday nin lagu magacaabo Milo. Ninkani waxa uu la ildaran yahay xanuunka autismka amaba ACD, waxaana aragnaa isagoo dul taagan waddo ku taalla New Jersey, weliba isagoo isha ku haya haweeney joogta dukaanka lagu gado ubaxyada. Iyadoo taasi jirto, waxa uu u muuqdaa inuu sameynayo xisaab adag oo la xiriirta wakhtiga dhacdooyinka ka dhacaya hareerihiisa. Milo waxa uu arkay baska dadweynaha oo soo socda, waxauna qiyaasay barta saxda oo uu baskaasi soo mari rabo iyo sidoo kale nin artista oo meesha fadhiyey. Waxa uu sidoo kale arkay wiil waddada dhinaceedii kale baaskiil kala soo orday. Dhacdadaasoo dhan markuu arkay ayuu waddada gooyey, qalin ayuuna dul saaray sanduuqa boosada. Wax yar kadibna meeshii ayuu ka dhaqaaqay si uu u fiiriyo balfalcelintiisa, isagoo raba inuu qorsheeyo dhacdada halkani ka dhici doonta. Isla markii waddadii tagsi ayaa soo maray, biyihii waddada yaalayna waxay dhinaca u tuureen qalinka. Dhicitaanka qalinkaasna waxay soo jiidatay dareenka ninka aartiistaha. Ninka ayaana u dhaqaaqay si uu qalinka u soo qaato. Isla markiiba wiilkii baaskiilka xawaaraha sawira ku waday ayaa waxa uu ku dhacay aartiistaha, taasoo keentay in wiilkii uu ku dullaco dukaankii lagu gadayey khudaarta. Qalalaasaha meeshaasi ka dhacay awadii ayaa waxay dareen ahaan u soo jiidatay ninkii waday baska dadweynaha. Natiijahaan ninkaasi ma dareensana in nalka taraafikada uu hadda guduudan yahay. Gabadhii aan bilowga arkaynay oo dukaanka ubaxa gadanaysay ayaa waxay isku dayday inay waddada goyso, waxaana jiray baska dadweynaha. Milo ayaana goobta ka dhaqaaqay kadib markuu qorshihiisi uu si habsamile u guulaystay. Goobtu waxay u go'day wakiil gaar ah oo ka tirsan ciidamada FBI-da oo lagu magacaabo Olivia. Iyadu waxay ka shaqaynaysay qaybta amniga gudaha, waxayna ku takhasustay dhacdooyinka aan caadiga ahayn. Olivia shaqadii ayay dib ugu soo laabatay, waana markii ay ku maqnay dhaawac yar oo ka soo gaaray madaxa. Isla markii xarunta cilmi baarista soo gashay, waxaa salaamay saraakiisha ka mid ah oo lagu magacaabo Charlie, kaasoo ah kormeeraha kooxdani oo dhami. Dhinaca kale, madaxa hay-adda waa nin lagu magacaabo Walternet. Walternet waxa uu la hadlayay mid ka mid a caawiyayaasha shaybaarka oo lagu magacaabo Philip, waxayna ka sheekaysanayeen soo laabashada Olivia. Dabadeed Charlie waxa uu kooxda uga warbixinayaa shilka baska ah ee ka dhacay highwayga magaalada, iyagoo sheegay shil midkani la mida waa markii labaad uu ka dhaco magaaladani. Kadibna waxa uu shaqaalihii ka codsaday inay si taxadar leh ay arrinkan u baaraan. Wax yar kadibna ciidamada kooxda FBI-da ayaa waxay yimaadeen goobta uu shilka ka dhacay, waxayna bilaabeen inay dhowr qaybood isku kala qaybiyaan, ilaa markii dambe uu meesha yimaaday baaraha ugu sarreeya FBI-da, waana nin lagu magacaabo Lincoln, kaasoo aan aragnay in wejigiisa ay ka muuqdaan calaamado gubniin ah. Charlie waxa uu hubinayay jirka qofkani dhintay, waxauna bilaabay inuu isticmaalo farteeda. Halkaasi waxa uu ka helay tafaasiil dheeraad ah oo marwadaasi ku saabsan, waxayna ogaadeen in gabadhani magaceedii la yidhaahdo Julian Foster. Dhanka kale, Olivia ayaa su'aalo weydiinaysay darawalka baska. Darawalkani aad buu u argagaxsanaa, waxaana halkani ku ogaanaynaa inuusan xitaa weligii shimbir iyo xitaa xayawaanba uusan dhibaato u geysan. Isla markaasi wakiile ayaa tijaabinayay calaamad kasta oo uu hareeraha ka arkay, ilaa markii dambe ishiisii ku dhacday qalin khaas ah, halka Oliviana ay wareysanaysay dadka goobjoogayaasha ka ahaa dhacdadani. Wakiili waxa uu ogaaday in ninka artiistaha uu foorarsaday si uu qalinkaasi u soo qaato. Intuu qalinka soo qaadanayeyna ayuu shilkaasi halkaasi ka dhacay. Wakiili waxa uu qiyaastay in qalinkani uu yahay shayga ugu muhiimsan ee abuuray falcelinta halkani ka dhacday. Maalinnimadii xigtay, xarunta qaybta dambe baarista, Liya sidoo kale Charlie ayaa waxay isku dayaan bal inay ogaadaan xiriirka ka dhexeeya qalinkan iyo shilka. 2 maalmood ka hor shilkii dhacayna waxa uu u qaab eeka sida shilkan oo kale. Wakiili markuu helay sawirka shilkii ugu dambeeyey, waxa uu calaamadiyey isla qalinkan oo kale, taasoo ka dhigaysa inuu aad ugu qanco qofka shilkii hore iyo midkanba ka dambeeyey inuu yahay isku hal qof. Taas kadib waxay bilaabeen inay u tagaan xisaabyahan ka tirsan wakaaladoodii qaybta dambe baarista, gabadhaas oo lagu magacaabo Astrid, waxayna sheegtay in qofka dhacdooyinkan oo dhan ka dambeeyey uu yahay qof aad u caqli badan. Intii qorshahaasi ay qiyaasayeen iyo meeshuu ka yimaaday, isla markiiba waxaa soo gaaray inuu dhacay shil kale oo bas oo midkii hore la mid ah. Astrid aad bay uga naxday. Wakiiladii FBI-dana isla markiiba waxay yimaadeen goobtii uu shilka ka dhacay, laakiin markii nasiib wanaagsi dhibanayaashani hadda waa ay nool yihiin. Waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan dadka agagaarkani taagan, waxayna ogaadeen in ay uu waddada si lama filaan u gudbay, taasoo keentay in baska uu lumiyo xakamaynta.
Isla markiiba Olivia waxay aragtay qalin midkii hore la mida, waxayna garwaaqsatay in dhacdooyinkan uu hal qof uu weli geystay. Waxay bilowday inay hareeraha eegto. Waxay aragtay Milo oo buundada korkeedii saaran oo shakisan. Ninkaas waxa uu eegayay nin kale oo dhagaha wax ugu jiraan. Isla markii ninka waddada soo gooyeyna baabuur ambalaas ah ayaa meesha ku jiiray. Inanta shakigeedii aad buu u xaqiiqsamay, waxayna bilowday inay ninkaasi bursato. Halka Milona waxaasoo dhan danka male, waxa uu qiyaasayay dhacdooyinka hareerihiisa ka socda. Isla markii bushkuleeta ayuu qabsaday oo uu buundada ka tuuray, taasoo keentay in bas waddada marayay uu ka soo leexdo meeshii uu ku dhacay bushkuleetiga. Olivia ayaa waxay qoriga ku qabtay Milo si uu isku dhiibo, laakiinse Milo buundadii uu ka booday, waxa uuna ku dullacay baska. Arrinkaas oo aan ku aragnay in haddeer qorshihiisii uu ku guulaystay. Dhacdadani kadib Milo ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay guriga, waxaana guriga u joogtay walaashiisii oo lagu magacaabo Madeline. Iyadu way u walwalsan tahay, waxayna u sheegtay in teleefoonno badan laga soo wacay cisbitaalka, laakiinse isagu waa uu diidan yahay inuu dib ugu laabto cisbitaalka, halka Milyanana ay ku qancinaysay bal inuu isa soo dhiibo. Si kastaba haatee Milo waxa uu adorasayaa falalkii uu horay u geystay, isagoo aan aragno inuu si hufan u aamusan yahay. Muddo aan dheereenba kadibna Madelina ayaa waxay tusaysay caruusad yar, waana faras caag ah. Faraskani waxa uu ku xusuusanayay hooyadii, waxa uuna ahaa mid shucuur ahaan isbedelay. Tani ayaa waxay ka dhigaysaa inuu dareemo dhib, waxauna bilaabay inuu meesha iskaga tago. Dhanka kale wakiille ayaa waxaa loo qaadayaa cisbitaalka, sababtoo ah waxaa dhibaato uga timid maqaarka. Laakiinse ka hor intaan operation kala gelin, waxa uu Olivia ka codsaday inaysan ka harin ninkaasi. Olivia waxay ku soo laabatay xarunta, waxayna bilowday inay la hadasho markhaatiyaashii ag joogay shilkaasi. In muddo oo ay kormeerka wadayn, waxay ogaatay xiriirka ka dhexeeya saddexdii dhibanayaal inay ka tirsanaayeen xarunta caafimaadka. Saddexdoodaba waxay si toosa amaba si dadban ay xiriir oo la lahaayeen xarunta caafimaadka. Arrinkaasi waxay la wadaagtay Charlie, labadoodiina waxay bilaabeen inay tagaan xarunta caafimaadka. Olivia markay meesha timaadayna waxay halkaasi ku aragtay qolyo koox ah oo bukaan ah, kuwaasoo isticmaalayay isla qalin la mid ah qalinkii horey shilka loogu geystay, maadaama aysan awoodin in dadkaas ay la qabsadaan aaladaha dijitaalka. Kadib waxay la kulmeen dhakhtar sare oo lagu magacaabo Dr. Levin, kaasoo aqoonsan dhammaan saddexdii dhibane ee horay ugu geeriyooday shilka baseed. Markaas waxa uu bilaabay inuu warbixin kooban uu ka siiyo qaar ka mida tafaashiil ku saabsan dhibanayaashaasi. Doktoorkii waxa uu sharxay inay caawinayeen bukaanada ka xanuunsan qaybta dhimirka, iyagoo ka shaqaynayay tijaabada kor loogu qaadayo dadkaasi garaadkooda. Waxaa kale oo uu tusay muuqaalo ka mid ah dadka qaba xanuunka autismka. Olivia halkaasi waxay ku aragtay Milo. Doktoorkiina waxa uu sharxay in ninkani uu ka mid yahay dadka xanuunsan, isaga laftirkiisi waxa uu ka mid yahay dadka tijaabadaani maray, laakiinse ay kuyagiisi ayaa si heer sareeya u shaqeeya. Waxa uuna sheegay in Milo laga sii daayay cisbitaalka, waxaana ilaalinaysay walaashii. Annaguna waxaan qorsheynaynay in dib cisbitaalka loogu soo celiyo si markaasi tijaabo kale loogu sameeyo, laakiinse mar kasta oo aan anagu wacnan nalagama qabanayo teleefonkiisa. Doktoorkaasi waxa uu sheegay ninkaasi Milo waxa uu rabaa inuu dilo qof kasta oo isku daya inuu isaga maamulo. Kadib markay ogaadeen xogta ku saabsan Milo iyo sidoo kale walaashii, wakiilada FBI-da ayaa waxay go'aansadeen inay booqdaan. Intay gabadha usii socdeenba kama ay warqabo in Milo uu si dhow iyaga oo la socdo. Milo waxa uu hubinayay qaab kasta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kasta oo ay isticmaalayso Olivia, waa uuna garanayay meesha dhabta ay u socdaan inay tahay guriga walaashii. Kadib Charlie iyo Olivia ayaa waxay yimaadeen gurigii ay deganeed Madeline, waxayna wax ka weydiiyeen halka uu ku sugan yahay Milo, laakiin iyadu markii hore waxay ku andacootay inaysan arrinkaasi ka warqabeen. Ciidamadii waxay dareemeen inay wax qarinayaan, laakiinse wakiiladii waxay u sheegeen in ninkaasi uu yahay dembiile, waxauuna khatar ku yahay nolosha dadka. Charlie ayaana u dhaqaaqay si uu baaris ugu sameeyo qolka Milo. Madalena waxay la wadaagtay faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan walaalkeed, waxayna sharaxday in Milo uu awoodo inuu saadaaliyo natiijooyinka dhacdada. Madalena waxay tustay faraska uu ku ciyaaro, faraskana waxa uu uga yimid dhanka hooyadii. Olivia markay xogtaas soo heshayna waxay u damaanad qaaday in loo badbaadin doono walaalkeed. Kadibna waxay siisay qoraal ay ku muujinayso hoteelka uu degan yahay Milo, waana hoteelka uu hadda ku sugan yahay. Taas kadib Olivia, Charlie iyo sidoo kale Astrid ayaa waxay diyaarinayeen qorshe lagu soo qaban lahaa Milo. Si kastabaate islamarkii waxay qorsheeyeen in qorshe kasta uu noqonayay mid aan faa'iido lahayn. Natiijo ahaan waxay doorteen inay si toos ay u tagaan hoteelka iyagoo aan helin wax taageera ah inay ninkaasi soo qabtaan.
Charlie iyo Olivia waxay yimaadeen hoteelka, halka Milon uu ka arkayay qolkiisii hoteelka, isagoo hoos daaqada ka eegayay. Waxa uuna ahaa mid odaroosaya xaaladda dhici doonta ka hor inta aan la qabaan. Awooddiisa waxa uu saadaaliyey in Olivia Charlie ay dhowaan imaan doonaan oo ay isaga eryan doonaan. Waxa uuna xisaabiyey sida keliya oo uu ku dili karo Olivia, waana inuu geeyo dhismaha ay ka xiran tahay oksijiinta, halkaasna waa inuu ku soo damiyo culayska sibidhka. Saadaashaasi intuu wadayna, labada wakiil ee FBI da ayaa waxay si toosa u soo galeen hoteelka. Milona qorshe ayuu u diyaarsaday, dibadda ayuu u soo baxay, waxauna bilaabay inuu u ordo dhinacaya dhismaha. Wakiiladiina labadoodii waxay bilaabeen inay bursadaan. Olivia ma ay ka warqabto in meesha ay ku dhegan tahay calaamadda digniinta. Calaamadaasi waxay turjumaysay in meeshani ay hawada oksijiintu ay aad ugu yar tahay. Si toos ayay u bursanaysay iyadoo aan xitaa haysan qalabka neefsashada. Tani ayaa dhab ahaantii waxay ka dhigtay in xisaabta Milo ay hadda ka khaldanto. Intaa waxaa dheerna, bulkeetiga aadka u tirada badnaa ayaa soo dumay, laakiinse nasiib wanaagsi waa ay ka badbaaday. Hadda xisaabtiisii waa ay khaldantay, ugu dambayntiina waa ay qabatay. Laakiinse waqti xaadirkani Olivia waxay rabtay inay neefsato, waxayna ogaatay inay aad ugu xiran tahay neefta. Oksijiinka meeshuu aad u hooseeya waxaa ku adkaatay inay neefsato. Nasiib wanaagse Charlie ayaa meesha yimaaday waqtigii ku habboona. Waxa uu bilaabay inuu caawiyo oo uu ninkii ku qabtay qoriga, ilaa markii dambe uu Oliviana siiyey qalabka neefsashada. Dhacdadani dabadeed Charlie ayaa waxa uu Olivia weydiiyey, maada u jeedin miya calaamadda neefsashada? Iyaduna waxay ku jawaabtay inaysan horay u aqoon degniintani. Kadib Olivia ayaa waxay Madalina keentay cisbitaalka, halkaasi oo ku aragtay Milo isku dayay inuu la falgalo kombiyuutarka. Sida ay sheegtay dhakhtarku, dawada ayaa waxay kor u qaaday IQ-giisa. Hadda maskaxdiisii aad bay u horumarsan tahay, mashiinada oo keliya ayaana fahmi kara ninkani fikraddiisa. Kadibna Madalina ayaa walaalkeedii qolka ugu gashay, waxayna bilowday inay ag dhigto faraska, halkii ayayna bilowday inay kasoo tagto. Isla fiidnimadiina Olivia oo kiiskaasi ku guulaysatay waxaa u yimaaday Peter oo ah saaxiibkeed, kaasoo ka yimid safar uu ku tegaya hawada sare. Iyana aad ayay ugu faraxday. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani kooban. Ka hubi magaca dhammaadka. Insha Allah aan ku arko muuqaalaan kuwada xigalaha idankii. Mahadsanideen.